Soo adeegsaday oo hadda sharci aan weli iskula jirno hadda right now, oo isagoo la socda meelay maray xaaladdu.
Waa ka guuleysanaysaa.
Maxkamado noo ballansan yihiin ayaa ku jira, ma fahanti? Marka hadda wuxuu raadinayaa caruurtayda, Dadka aniga igu xeeran.
Rania, thank you.
Waxaasuu goobayaa hadda, saasuu igu dul meeraysanaya. Hiisna weli igama tegin, weli ma uusa tegin, laakiin aniga gadaal u laaba maayaba, darbi igama dambeeyaba, waa isdifaacaya intii awoodu leh intaan ka dhimanayo.
Difaac iska celi, inaad iska celi, waa wax bakti ka dhacay. Tuunji baa buu hoos u yaalla. Laba taleefon buu soo qaatay, midna la jiraa, saddex taleefon. Istaahil buu kan ka daawanaya, kana rashku ka daawanaya. Intaas wuxuu ku riixayaa fuusto. Mar wuxuu leeyahay waa nin istaahil, maalin wuxuu leeyahay fiidooyaa laga hayaa, maalin wuxuu leeyahay yacni naft bixi weydaa ku jirta. Odaygu marka waa saqiira oo wareeray.
Gabdho badanoo waxaa ila socday oo cayr ahaa oo America iyo degan iyo Yurub dhinacyada ka degan iyo wiilal. Gabdhihii gooni u eryada xoogaa yara. Anigu waan ka yaro cuslaaday gabdhaha markii horena waa ka yaro cuslaa. Culays waxaan ka wadaa attentionkayga ahaan. Marka markuu gabdhihii galay, gabdhihiina waa wada sheekaysanayna. Moor dadku iska kaa xigaan kula shaqaynaya, wayna kula socdaan, wayna isla socdaan, ogow ya. Annaga marka waana isla soconno, waa is ogeysiinayna waxyaabaha dhacaya. Wuxuu isku daray marka, wuxuu isku diray, wuxuu isku dayey inuu annaga dhexdeena isku keen adeegsado oo yidhahdo heblaayo war iga soo duub iyo heblaayo war iga soo duub, inuu annaga isku keen mashquuliyo maadaama isxigno dadkii xilligaa la shaqaynaya. Gabdhihii markay saas dhacday, warkii waa isu sheegnay. Markaa isu sheegnay, gabdhihii wiilalay ahaayeene dagaalaa ku dambeeyay. Gabdhana wayba iska dhunteen oo miidiya way ka dhunteen oo way isaga baxeen. Anigaa soo hara. Anigu labaanba qaatay, ama geeri ama nolol, maalinta uu soo ataagayo aniga. Laakiin waa diyaar garoobay, diyaaray ahayd. Waxaan inay dhici doonaan xataa xaaskiisa waa la socotay, because waa u sheegaya limitka oo maraayo hadda meesha uu iisoo jiro inuu soo socdo. Aynowna inaysan iga celi karinna waan ogaa, ma fahminino? Oo ayada eedan kuman haysanin, ma fahamti? Aniga ugu yimid, anigii marka ima soo bareerine, dhabarkayga oo soo maray.
Oo dad buu kuu soo diray.
Kastee igu dhow, qof kastee igu dhow oo sidaanoo kale xataa kaamira isla soo kornay, inuu xiriir lasoo sameeyo oo yidhaa ereyadaas ii weydii, ereyadaas dheh, ka deg, kelmaddaas ii dheh, aan duubto, anigana caadi uu ii yahay. Wuxuu leeyahay ubax gurigayaa ii tartamay tartamada Hawiye iyo wuu ileeyahay, way daajinayaa. Wuxuu rabay marka dee inuu yadda igala hormaro, anigana I know anigana in laygu soo socdo. Markii u dambaysa qolkaygaan kusoo aruuray, mukulaal mininkeeda joogta miciyo libaxle, isagoo ordaa oo isagoo weerar ku ah Beelo Hiiraan soo gala oo laba habeen u adkaysa waaya dhibaatada ku haya Beelo iyo sida loo caynayo, qolkiisa loogu caynayo, hooyadeed xataa lasoo saartay.
Waa ogaa.
Haa, qolkii uu igu soo galay, naa tuur baastarada, baastarada dhashay, annagaa Habar Gidire. Xaggee Habar Gidirta joogta? Anaa lafayga la baxsale, intee Habar Gidirta joogta? Aniga yaaba ayraanba ku waayayoo anaaba keligay meel taaganoo oo mataqaanaa oo ii soo socdaaye. Marka cayr inaana ciidanka hele waa ogaa, waa in anigu isdifaaca sooma.
Exactly. Ma wallahi adigu caqli miiran baa taa, waa ku fahantay. Laba jeer haddii meel lagaa wada qanyana doqon baa taa.
Muddo inuu igu soo socdo, markii gabdhihii iga horreeyey iyo wiilashii ila shaqaynaya keligay kasoo haray, yaa ii dhiman? Aniga in lay cunaa ii hartay bas ma. Anigana waa diyaar garoobaba.
Waa ogeyde already waxa kugu soo maqan baa ogey.
Anigu waa ogaay, marka asagaan afka ciidda u daray.
Waa ka guuleysatay, waa ka guuleysatay.
Welina 1 iyo 2 nooma joogto, tii kalaa dhiman oo sharcigaa dhiman. Halka meela meesha taalla marka hadda waxay tahay miidiyihii lama joogi karo haddaada adiga u shaqaynaynin. Bullying, harassment, dadka inuu kuu adeegsado, qofkii maanta kuu soo koray inuu message ka daba diro, mar labaad ha usoo korin oo yidhaahdo in mataqaanaa masaajidii laguu soo diraayo, su'aalahaas qofkaas ii weydii, waa duubanayaa. So ilaa abti now saasuu igu dul wareegaa weli, weli, weli aan ku dhaha, weli igama dhammaan, ma fahminino.
Baa maba kaama qaaday.
Waxaa jira ragoo ii soo adeegsaday oo hadda sharci aan weli iskula jirno hadda right now, oo isagoo la socda meelay maray xaaladdu.
Waa ka guuleysanaysaa.
Ayaa ku jira, ma fahanti? Marka hadda wuxuu raadinayaa caruurtayda, dadka aniga igu xeeran.
Rania, thank you.
Waxaasuu goobayaa hadda, saasuu igu dul meeraysanaya. Hiisna weli igama tegin, weli ma uusa tegin, laakiin aniga gadaal u laaba maayaba, darbi igama dambeeyaba, waa isdifaacaya intii awoodu leh intaan ka dhimanayo.
Ma isdifaac, isdifaac.
Waxaa uga digayaa maxay heeto, Soomaalina ha ku weynina. Hal midaan dadka rabaa tardaaran inaan uga tago, Khaalid Mulow. Anigu xoogaa waxbaa isu xeeri jiro, aamusnaantaydaa badneed. Beesha Cayrna waxay ku nacday haddaan arkayo.
Guraceelaa lagu nacay. Ma ogtahay waxaa hadda samaynaa ma samayn kara, ma samayn jirin aniga, ma fahanti? Siday marka hadda Guraceel markaan cayrkii kamid noqdo, miirku ii soo laaftay, waa i dhibtaa Guraceel markuu mataqaanaa oo dadka cayrka oo ku socdo ama si oo ninkaas u bahdilaayo, way i dhibtaa. Waxaasna saasaan ciddayda u dhibi jira anigana, ma fahanti? Maadaama aan saasana u dhibi jiro, ninkaan garab sii jira isagoo dulminaya xilligaas. Hadda waxaan dhihi lahaa qof walbo, Soomaalinimana ha ku weynina dadka la joogo, tolnimana ha ku weynina, saaxiibna ha ku weynina. Ka inii dambeeya ini cunaayo waa asaga. Sharaftiina iyo karaamadiina meel uga dhici doona. No one iga dambeeya ee igaga dhowaa ma jirin. Tol iyo walaalna asagaa igaga dhowaa iyo ehel. Ulama ma qabiil uma aanan tixgelinin, walaalkay aan salaada uga jebin aan u tixgeliyey. Qof kasta ee ku dhow maanta ee isdhahaya ninkaasaad maalin ama qabiil la sheegataa ama aad tolnimo ama saaxiibnimo kuu wanaaji doono, aniga ninkaas agtayda wuxuu ka ahaa walaalkay aan salaada iga jebin. Waa sidaan aniga ka dhigtay ayuu ahaa. 6 bilood ayuu dhabarkayga ka shaqaynayay sidoo dhibaato ii geli lahaa anigoo la shaqaynaya weli. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa idin kala dardaarmayaa, cidna ha ku waayinina, cidna ha ku waayininay, ka fogaada. Ehel maaha, saaxiib maaha, walaal maaha, abaal ma leh, dadnimo ma leh, garasho ma leh, raganimo ma leh, ka fogaada. Intaasaan uga tegi lahaa inaadeen macaan.
May, waa dardaaran wanaagsan in adeer jab ninkii soo maray baa laga wareystaa.
Ummadda Haa, waayo aragnimada aan u leeyahay.
Ya.
Waayo aragnimada
Fiican, waa talo fiican, sababtoo ah dadka dhan adaa ka badiya oo yacni Saaxiibaad ahaydeen, dad ceesho milaxa halkaas wada qaraaxaysta qolka isla
Sax waaye wallaahi. Aad ka dhigatayba walaalka aan salaada kaa jebin, ma fahantay? Ood cid kastoo ood adiga dad kuugu dhawaay ka xigsatay, xataa adig ka xigsatay qalad iyo saxba. Eed 6 bilood ku daba taagan qolkaad gashayba, waar adinka qaraxa dagaalkaad ka war hesheen. Qaraxa maxaa ka horreeyey? Qaraxa ka horaan dhibanaa ani. Gabdhihii ila socdoo cayr oo dhanna la baabi'iyey, qolkiisa lagu bahdilay, gabdho ka adeejiyey, dad ka adeejiyey, asaga gooni gooni u eryaday, wararaa iska soo duuba yidhi, wiilashii waa la dagaaleen. Adiga wixii la annagana tiimaan kula shaqaynayna, qabiilba kulama aanaan shaqaynaynin, ma fahamti? Laakiin tiim waxaan ahayn dadkooda loo adeegsado. Marka waxaan leeyahay walaalna ma laha. Aniga dadka kale waa uga dhawaayey oo ama cayr ha noqdaan ama qabiil kasta, walaal ma laha, saaxiib ma laha, ehel ma laha, abaalgelin ma laha, raganimo ma laha, wax uu leeyahay ma lehe, ka fogaada aan dhihi lahaa.
Insha Allah. May, dadku hadda waa barteen, dadku hadda waa fahmeen, dadku xaqiiqaday fahmeen, waana mahadsan tahay.
Luminina dadka dhahaya qabiil inuu qabiil mana soo noolay kartaan, because fiiri, khiyaanaalo waayahay, axdi ma laha, walaal ma leh, saaxiib ma leh. Marka waxaan aniga diidanaya mataqaanaa in waaye aragnimada aan uleeyahay, anigu waa ka aamusa, waa ka tagaa. Hadda shaloo kale gabdhahan la haysta, gabdhihii oo masaaj wuxuu usoo qoraa su-aalahaas ii weydiiya. Calashaan waxaa waaye qofku waxaa fiican xataa qofka markaad kala inta dagaal inay dhex dhaco aa kala dhaqaaqdaan inaada dib ugu soo noqnoqon. Ma taga marka asago dagaal saqajaameed ma taqaanade.
Waa dhaqan, waxaa waaye dhaqan.
Jaameed xataa dagaalkaas dumar anoo dumara ma awoodo inaan sameeyo walaah, bal nin raga iska daaya.
Waa dagaal, dagaalka wuxuu yaqaanaa like qurunka.
Dagaal guneed, asaga dagaal guneed uu yaqaanaa, dagaalka gunta oo cidiyaha hoostooda ka hadlo baktiga ah uu yaqaanaa, oon waxba aan maaragtay awse cidnawna waxba u dhibayn, cid wax u dhibi maa kaana tegi maa. Micnaha waa dagaal guneedaa la yidhaha dagaalkaas oo kale. Ma fiicna dumarka xataa. Fiiri, aniga isu quurinoo qof dumara ah, marka aniga waa intaasaan idinkaga aqoon badanahay, idinkaga waaye aragsanahay. Mor oo aniga saas ii taataabtana waa mor intii in ka badan aan hadli karo oon sii laba kaclaynayo. Weli qof dumara waxeeriye ahay oo ma tegin meelaha qaar. Awoodda ugu badanna waxay tahay mataqaana, awoodda ugu badan oon isaga difaacaana waxay tahay, wallaahi bilaa intii gabar la dhibaateeyey ama dad la dhibaateeyey ama dad la dhacay ama dad sumcadda iyo magaca laga dilay.
Adaana ka jaasayn doonaa.
Haa, gabdhaha hadda fiiri, hadda fiiri dadkii la soo shaqeey Khaalid Mulla, hadda ninkaas weligiisna qolkiisa kuguma arkin, lamana aada shaqayn.
Weligay daaqad lama
Haa, daaqadna lama aada qabsanin. Asiga le markuu ku arkay nin caan oo halkaas xeeriyo oo xataa dumar ka caayin, markaa arkay inuu ku laaclaaco. Laakiin fiiri, qofka markay asaga isla shaqshaqeeyaan, qofku waa inuu ama miidiyaha uga tagaa ama uu daba joogaa.
Qiso yar baan kaaga sheekeynayaa. Yar waxaa jira Anigana adeerkaya Ciise Maxamuud buu ahaa, qol buu soo furan jiray. Yarkii iisoo qora, qolka soo furan jiray oo daaqadda u saarnaan jiray. Guys, magaciisa iisoo qora. Yarkaa wuxuu ku sameeyey mataqaanaa?
Ciise Maxamuud waa Awsil.
Maaha, Ozil maaha, Ozil maaha, mid kalaa jiray. Ii sheega niyo. Ozil maaha niyo, Shaakos, Shaakos, Shaakos.
Shaaqos, ha, Shaaqos.
Shaakos muxuu ku sameeyey mataqaanaa? Gabar waalan oo Maraykan joogta oo ku shaqaysto buu yidhi, Shaakosku Nairobi iska jooga, maalin walba anuu caayi jiray, Khaalid Mulacay buu dhihi jiray mogta intuu daaqada qabsado. Markaasuu
Ah, wixii majeertaan adigaa lagugu soo dhisaa.
Ugu rafan jiray. Shaakhoosna wuxuu u qabaa diyaarad baa life goolka loo qarxiyaa hal diyaarad, markaasuu nagu raftaa, ma ogtahay? Waxba kamaanaan soo qaadin.
Diyaaradda sumaysane.
Waa arka, naagtii buu u dira fiidiyow dhan oo waxaa la documentary caadiga laga diyaariyey yarkii. Laba mid soo gal baa la yidhi. Marka ilaa aniga ii shaqaysid oo qolkayga saarnaatay, qolkayga intuu furan yahay, qol ma furan kartid. Yarkii maalinkii baa ugu dambeysay.
Ma tegey. Sababta aan kuu sheego marka. Sababta Shaaqoos laqday aan kuu sheego. Horta ninkan, horta jabka hadda jabka aa u jeedid inuu zero noqday, meeshuu ka bilowda ma taqaanaa? Ma aqaan horta raggaas inaa isku dhacsan tihiin, laakiin ninkii kow ninkan jilbaha u dhiga ma taqaanaa? Nin Siciid laba nin la yidhaaha u yimid, waxba la alaloosay, la alaloosay, qolkiisa uu la koray. Wuxuu yidhi, "Majeerteero anaan kaaga filan." Majeerteenkana intaan Maxamuud, haa, majeerteenkana intaan Maxamuud Saleebaan ahayn uu jiida jiray xilligaas. Siduu Maxamuud Saleebaan dadka u tuso inuu majeerteenka kale cadow ku yahay. Siciid laba nin marka nin wuxuu ahaa maskax weyn, ilaa ninka wuu ka shisheeyey. Ayuu yidhi siduu qolkiisa ula joogo, ula shidaayo, ula shidaayo, ula shidaayo, ilaa nin taarkad lahu ahaaye. Oo markii dambe wuxuu yidhi, qolkaaguna qol shaqa ha noqda, keenana waxaa ka dhigtaa villa gaangiyaan ka dhigaynaa, halkaasaad fadhiisay oo adaa lagu weyse qaadaya, weysada lagaa daba sidayaa oo qolkeena imow. Qolkii uu kaxeeyey uu geystay. Qolkii markuu kaxaysta, wixii Daaroodahay iyo wixii Hawiyahay markuu la wareegay, odagiioo gacno maran oo kabaha gacmaha ku sitaad noo soo dirteen oo madaxa kusoo dhufto horta Siciid laba nin afka ciidda.
Waa ku Daraysanay, qolkan ku shidanay, waa soo cayrin.
Markaa soo ceyriseen, muxuu sameeyey? Isagoo asaasaqoo fila naar naar fila saa wuxuu qabtala ah, waxaa u timid tiimkii soy soyoo naagaha waalan wadatay, asay tiri, shaqadana kuu furan. Intii habar fuyuuska ka gubtayaa loo keenay, waayo ninkaygu saan i yeelay, waayo gadaal maray, waayo horay maray, intii naageedaa loo keenay.
Wixii baa hadda dhex fadhiyaa weli.
Wixii oo dhex fadhiya, wixii yaa la degay hadda. Marka maxaa Shaaqoosaan kuu keenayaa? Daahir Diiniya ayaan qolkiisu shidmay, Habar Gidirtii laga gaday, habreer abti in loo yahay, waana loo yahay. Markii laga gaday waa la jeclaa qofkii Habar Gidiru. Daahirdiin hadduu dagaal xitaa Daarood kale kula jiro waa la difaacaya. Qolkii Daahirdiina cirka maroo 3000 iyo 4000 maraayo, Habar Gidir lacag ku dirayso, habar yar laleeyahow arkay. Wuxuu isku dayay marka Daahirdiin inuu hoos u soo dhigo sidii Sicinin inuusan ka baxsan, ma fahamti? Markaasu wuxuu soo qabtay Owsilow, soo qabtay Owsilow, kusoo dhisay Owsilow, inta kusoo dhiso ayaan mutirator loo dhiiba. Owsilna yiraahda hooyada iyo Afgaal oo sununa lugta la soo gala, dhinaca wiyo ka soo geliyey oo la karkariyey carradii. Aw qolka wuxuu yidhi, kaala anigana qol ii soo fur, qolkaasaa weysada lagaaga qaadaye, odagu mana weysweystee. Markaasaa qolkii inta la keensaday oo Owsil markuu qolkii ka shitay oo geesaha iska soo dhiga majaartaankii, asagana soo yiri odagii ka lugay Shaaqoos. Marka meesha maxaa ku dhacay? In odagiina la wiiqay.
Shaakhoos.
Odaga maxaa meesha ku dhacay? Sugaan kuu dhammeey. Meesha waxaa ku dhacay in qolkii Daahirdiinna hoos loo dhigoo la wiiqay, qolkii odagana la wiiqay oo Owsilna kasoo dhex baxay meeshii. Waa mar labaada odaga la gaadaya. Taas markay dhacdo marka Shaaqoos qolkii saddexaadaa laga dhisaa miya? Qolkii saddexaad maa laga dhisaa marka baxsad laba.
Laakiin waa maruu laba jeer soo jabay, wuxuu is yidhi mar saddexaad ha jabin.
Hajabin, ah.
Wuxuu la helay Shaaqoos buu la helay. Video baa inta laga qabtay la yidhi naagtu Nairobi bay tiri, Nairobi kugu imaanaysaa, way ku dhoofinaysaa. Qoftii baa la haasaawaday kaamirada, wac, recording, WhatsApp, faylal dhan baa laga buuxiyay, waa loo dira yarkii mee xataa joy balma soo yidhaahdo.
Joy ma soo dhaa. Hadda waxaa isag fadhiya labadii Daahirdiin iyo isagiyo Gridhi iyo Daahirdiinna isagaa cuuriyaamiye intuu
War Daahirdiin hadda waa u shidantaa. Daahirdiin fiiri, mar dhow dagaalku waa bilaabay. Daahirdiin qolkiis waa shidan yahay, habeen walba 200,000 dad baa lagu dhuftaa halkaas, waa viewsku waa okay. Laakiin mid iga qor maanta, mid iga qor. Daahirdiin Wuxuu noqon doonaa independent qof, yacni isaga iswada. Wuxuu ku soo jeesanayaa uu car Daahirdiin asagoo ka laalaado oo qol ka soo furtay aad arag.
Maya, Daahirdiin waxaa ka baqaa mar
Saas bay wallaahi fahmeen. 2 wiig keliyaan ku fahansiina dadka wixii meeshan ka socday. Marka insha Allah xaaladdu hadda waa okay.
Haye, in adeer macaan, haye.
Haye, haye walaal, haye, guuleyso, haye.
Wuxuu isku aadinaa, bal suga markuu cabaar joogay, bal u kaadi, wax kale haddana ha i tusee. Qolka shaashada soo gargaraaca. Sheekada ila tagtay waa in salaam. Qolkaa wax isku aad aadi igu yiri markuu cabaar furnaay, ma fahanteen? Marka shaashada soo garaaca, qolkan soo follow gareeya. Sheekadu aniga waxaa ahay dadka haddii sheeko loo bilaabo sheekadu la tagto, maasha Allah. Xeetayaa umu macni qof kale oo hadda aan soo qaban karo live ii saar male. War waa ini salaam. Horta sheekada meeshaasay ka socotay. Shaashada gargaraaca soo soqolku dhegdhegin, soqolku dhegdhegin. Wuxuu isku aad aadi igu yiri live-ka marka cabaar ku jirto, wuxuu ku leeyahay wax isku aad aadi, wixii isku aadiyey. Marka sheekadaasaan ka hadlaynay si dadku independent u noqdaan, si qofku uu qofku iskiis iyo dadku la saaxiibo, ama dadkii oo mataqaanaa ay shaqo wadaag noqdaan, ama dadkay wada sheekaystaan, inay mataqaanaa ay dadkaas ay waqti wada qaataan, ma fahantay? Si aan dadka mataqaanaa aan loo soo samaynin. Marka waxaan idin leeyahay hawshu ha socoto. Meeshaan afkaa laga hadlayaa, cid cid dilaysa male, cid cid dhibaateynaysa ma laha. Sheekadu waa iska socotaa, laakiin haddii la iska daba wareego dee waa kor baa loo hadlayaa, kor kor baa loo qaylinayaa, kor baa loo hadlayaa. Marka halka meela meesha taal waxay tahay, sheekada waxaan ka hadlaynay sida qolalka oo loo soo kala tagay, sida qolalka loo hor istaagay iyo sheekooyin aan ka sheekeynaan ka sheekeeyey, sababtoo ah warka waraa ku xasuusanaysa. Hadda markaan Qaalid Mulo qolka u saarnaa, warka waraa kusoo xasuusanaya, warka waraa kusoo xasuusanaysaa meesha dadku soo kala mareen, hawshu meeshay marayso. So qolka follow gareeya ee meeshaas waxaa ii taataabatiin wadnaha, wadnaha ii taataabta, wadnahaas ii gargaraaca, wadnahaas gargaraaca, wadnaha ii gargaraaca. Marka aan hadalka ka sheekeynayana serious aan anigu uga hadlaa warka. Kama hadlo war oo mataqaanaa beenbeen ah iyo kama hadlo war iska iska dheh iyo wallaahi inaana ka hadlin. Waxaan uga hadlaa serious. Ummadda Soomaaliyeed markaan waxu sheegaa, waxaan u sheegaa wax sax ahaan u sheegaa. Fiiri, hawiyenimo iyo Soomaalinimo iyo horta maxaad gaartaaba, maxaa gaartaa? Soomaa qof aragti leh oo xor ah ee miidiyaha dhinac ka joogi kara, ee qofkuu rabo waqti la qaadan kara, ee qoftuu rabo la baashaali kara, ee qoftuu rabo la sheekaysan kara inaad tahay. Soo maaha? Soo maaha inaad noqotid? Marka halka midoo inii sheegayaa waxay tahay, meeshan waxaa yaallo, walaalayaalow, adinku wax badanaadnaan ogeyn, dagaallo iska socdaa aragtaan, balaayo iska dabarogmiyahaad aragtaan, intay ka socotaa, intuu ku socdaa, midna mataqaanaan, ma fahante? Marka socotaa, intuu ku socdaa, midna mataqaanaan, ma fahante? Marka maxay aheeto, soo follow gareeya. Waa subax subaxaan wacdaa ummadda Ilaahay. Seminaaraan ini siinaynaa, waaye aragnimo waxaan soo marnay iyo waaye aragnimadeedaan ini siinaynaa. Soo maaha? Kalama jeclin in mataqaanaa ay nala aflagaadeeyo ama wax nala ka sheego. Waxaas wax naga galay ma laha, ma fahante? Laakiin waxaan rabnaa anaan waaye aragu nahnay inaan ummadda uga dignay, ummadda aan gaarin. Hadda fiiri, meeshan waxaan uga jeedaya Deeq Geesood, wallahi ubax sax waayo soo qoray, because hadda fiiri, meeshan waxaan uga jeedaya Deeq Geesood, wallahi ubax sax waayo soo qoray, because waxaan ka daawan jiray Facebookan ka daawan jiray dadkaas, waana isaga kay shaqo horreeyeen. Caruurta dhaha, shaan dhaha, kuwaan dhaha aad leedahay. Anigu caruur caruur uga jawaabi maayo, caruur caruur uga jawaabi maayo, laakiin caruurtu ayagaaba Netherland u dhashay oo ku dhashay weliba, ma fahminino? Waxaa fiican inaa ani igaar goydid arrimahaaga. Kama hadlo, waa aamusay. Inaad aniga iga daba harto fiican, ka fogaatid, ka fogaatid. Naag isdifaaci kartaan ah intii loogu talagalo dhan, sharci hadday tahay iyo miidiya iyo af Soomaaliba hadday tahay, naag isdifaaci kartaan ah. I don't care, wax kasta oo dhici kara xitaa waxba igama gelin, ma fahminino? Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay, dadka waxaa uga digayaa, fiiri hadda, fiiri walaalayaalow, shaashada gargaraaca. Hadda Guraceel maaragtay suu u leefleefayo, siduu u wax samaynayo. Thank you, Deeq Axmed, Deeq Geesood.
Siduu u leefleefayo Guriceel, waxa uu samaynayo Guriceel, aniga hadda dadka kula yaaban miihi. Sababta Guriceel haysata ma taqaaniin. Aniga Guriceel markuu wax leefleefaa ama se uu ciddiisa gabdha, weliba adiga cayr kale iska daa, reer ayaan la uu usoo qaadanayaa, ma taqaaniin. Oo sida bahda dilan oo Guriceel u dhaqmaayo, oon xataa qof kasta ee bini aadanahoo daciifa uusan u dhaqmin, ma taqaaniin. Guriceel waa la kiraystay. Waagii uu cimaamadka soo dhegsaday ayaa waxaa la siiyey 800 oo k aa la siiyey. Intii kale waxaa siiyeen beesha Daaroodaa siida. 800 oo k aa ninkaas iyo tiimoo wadaahu ku darsadeen. 800 oo k ay siiyeen nimankaas ayuu ku kiraysnaana intuu nool yahay. Cayrna hal libaax uma aysa dirin. Dhibaatada haysata Cayr oo u daba taagan yahay. Maalinta wuxuu isdhahaya Cayr waa kuu imaanaya, xataa dhowr qofood oo cayra oo shan qofood oo min libaax libaax siida maanta hadduu heli lahay, maanta saan uma dhiiqaysteen. Ma fahminino? Cayrkii hal shilin ma siin. Cayrkana cayr dad baad laga qaada maaha, waa dad mayal adag oo imtixaana oon shilin ku dhiibin. Mataqaanaa inaad soo caydo, si kastood u cayda Cayr hal diyaarad ka qaadi maysid. Waa dad adaygii ka bat. Adaygaan anigu isku nacayay wada leeyihiin. Ma fahanta adi? Qof cayra, qof cayra adayg waxba ugama qaadayo. Guriceelna ma quusto, isdhihi maa Cayr xoog wax uga qaadi maysid iyo aflagaado oo kuwii kaa horreeya ku waaye. Marka Guriceel 800 oo qaanahoo key ah oo tiimka ninkaasu wata siiyeen ayuu ku rabaysan yahay. Sideedtaas haddii Cayr 1 milyan ugu bedelo inta u yeeraanna wuu reed qaadaa, dhinacuu ka mara. Hadda Guriceel fiiri, walaashiis la dhalato, aabihiisa hooyihiis dhashaa usoo fadhiisata miidiya oo tiri waxaan gaajo ma aanaan arkin baahida uu sheegaa. Eedadiisaa soo fadhiisato oo walaashiisaa soo fadhiisato oo qof kasta uu ka yaqyaqsaday. War anigu markaan la shaqaynaya saas anigu ma aanan ahayn, laakiin Cayr aaduu ii dhibsaday, because waxay dhaheen inta kale in waalwaalani aheed, adaa naag degan oo ahaayo si adag u hadlaaya oo xoogaa markay hadlaayeenoo ma ogi anigu sidaan u hadlaayey. Laakiin Cayrow, xanuun bahalkii culayskii adinka aad ini saarteen waad aragteen. Anigu markaan soo noqdo jab lama soo laaban, anoo wax iska soo dhiciyey oo qoro beeka ema wataa oo dad meel iska soo saarayaan soo laaftay. Ma fahmino? Haddana adinka cadow inikuma ihi. Halka meel ma maqasheen adinka jika Abgaal waa jago bannaan, ninkii jabaana jiibsaha? Ma maqasheen eragaas? Cayr haddaad tahay cidaad rabto usoo nacamlay. Horta horgalnimaduna xoogaa lacagahay leedahay. Markaad horgal tahay waxbaa lagu tuurtuuraa. Anigu dadka lacagta qaata maahan, weligeyna lacag la ima siin. Hadda Guraceel horgalnimada waxa ugu wacan dhowr wiil oo horgallo ahayn xoogaa ayaa soo gargaari jirtay. Horta raggaa inta badan wax la siiyaa, dumarka lama siinin horgallada. Dumarka horgallada afkooda wax ayaga ka baxamaan waxba ma soo geli jirin. Marka cayrka markaad adigu inta cayraan aha tiraad magaaladaas aad ku matasho magacaas ayaanaad maqnaanaysaa. Haddaad soo jabto ama meeshaad kusoo khasaartidna, halka gogol een kaa xirmayn ilaa aad ka dhimato waa guriga Cayraan kaa xirmayn, halkaasaad ka dhalatay. Soo ma ogdiin? Albaabkaasu marka waa jike Abgaal, waa jago bannaan waaye. Ninkii baxa ee bala doontaa isaga ama guul wata ama guul darro wata, albaabkan Cayr kama xirna, wuu iska soo geli karaa. Ma fahanta? Wuu iska soo geli karaa albaabkan, wuu iska soo geli karaa nin kasta oo soo lagu nicima, because cadkan yaa kaa goynaya? Qofkan aad tahay, qabiilkan yaa kaa jari kara? Cidu kaama jari karto, waad iska soo gelay. Marka hadda Guraceel 800 oo keeya asagay tiimkiisu siisteen, waa kiraysan yaha fiina abadan. Ma maqasheen degada Berbera 50 sano ayay Imaaraadku intaas ku kiraysteen? Guraceel 50 sano uu kiraysan yahay haddaan qaantaas loo celin oon la siinin. Ma fahminino? Saasuu u kiraysnaanayaa. Xataa indhahaasuu ka siinaa inay wuxuu qaldan yihiin waa ogyahay. Indhaha hulkaahu saas u taagtaaga markuu bala kilkilaayo oo cayrku ku raaxaysana, wuxuu soo xasuusanaa markii lacagta loo diraya inaan qof cayruhu diyaarad soo dirin oo soo xasuusanaa. War Guraceelow, sidaan waxba ku faa'iidi maysid. Weliba adigu nin raga hatoo tolka waad u xisaabsantoo diyadaaday leeyihiin. Dumarka ninkii guursadaa dhaqanaya, ma fahanti? Ragna waa dhashay oo ilmaad leedahay, oo waxaa layidhi tolkiis cay ma tanaadaa layidhi.
Bal horta intii tegi lahayd 800 oo key cabaaraad ku shaqaydee, hadda intaan ka badan waxaa tiraahdaa lacagtii mar kale iyo celiya. Horta cimaamad labaadaa lagu dejiyo, 800 waa la jadiidinayaa, sideed kale cimaamadaa kuu dhegsan oo waxaa la yidhi baasha sii kululay. Cimaamadkaas in lagaaga bixi doonaan u malaynaa. Meeshii aan kasoo tago waxba kuma ogi. Cimaamadkaas waa lagaaga bixi doonaa. 800 oo hore hadda ka hor markii lagu cimaamadayey, inta badan beesha Daaroodaa ku siida lacagta. 800aad ninkan iyo tiimkiisa kugu darsadeen. 800 waa dhimatay. Hadda waxaa lagu yidhi haddana cimaamad soo dhegso aa lagu dhahay. Cimaamadkaasna waa lagaaga baxayaa, laakiin waxaa la isleeyahay hadda shidaalkii odayga kasii go'i raba xayraanaad usoo indha ekaatay, ma fahantay? Ee bal cimaamadow niyadda ku dhisto oo si fiican cayr ugu sii caayo usoo dejiyaa la yidhaa. Saa cimaamad laguu soo dejiyey. Ninkaad cimaamadka la soo dhegsatana nin weynoo miisaaman waaye. Xerta shiiqa nin kula dheela u malaymaa inuu yahay ninkaas, ma fahante? Nin aqbalaya inuu kula dheelo u malaymaya ninkaas inuu yahay, ma fahante? Laakiin shidaal cusub oo lagugu sii eryaayo waaye. Dameerka waxaa la dabadaa basbaas laga mariyaa inuu sii orda haddii la rabo. Cimaamadkan waa basbaas cusub oo lagu sii marinayo. Marka hadda cayr waxaad rabta kusoo sameey, aniguba waa iska soo laabtaye. Jika Abgaal waa jaga banaana, iska soo noqo. Weliba cayr anigu waxaan soo laabtay anoo xaniyo waaweyn leh oo wax iska soo dhiciyey. Adiguse wax iska dhici maydide, waa lagu difaacayaaye soo laabo, ma fahantay? Marka dhalinyaro waa idin salaamayaa. Waxaan waa waaye aragnimada miidiyahan iyo mataqaanaa anagu qabiil horta uma aanaan shaqaynay. Horta markii aan meeshaan joognay cayr aan u badnaano, horta cayrka Habargidirta kale waa ka badanya. Ninkaas markaan la shaqaynayna ama aan la joognay ama markaas aan garab ku siinayn, isagoo dhalinyaro kaloo cayra is haystaan, ma ahayn inaan qabiil ilaa isku asagu cayr maana qabiil iskuma aanaan taageersan, laakiin dad iska tiim ah ayaan u aragnay. Xoogaa dagaalkii markuu socdaa waxaan aragnay dee dulqubaysi iyo jufa Habargidirta kamida in kor loo sido, ma fahantay? Wax how efa waxay ahaataba ha ahaato, dee adiga waxba cayrkan waxba uma dhibta hadal kastoo lagu hadlo. Waa dadkan cayr Ilaahay yaaba la yiraahdo oo iska socdaan. Wallaahi inaan qof cayrana qof cayra ka jeclayn, cayrnimadana iska dhalan oo qofay uga weyn tahay ma jirto seeke ah weliba. Laakiin halka mid a meesha taalaa waxay tahay, qof cayru markuu isku daya inuu ku yira aragtidaadu aad ku hadlaysid waa sidaas, dee adna aad la kala baxay aragtidaada. Mucaarad iyo muxaafad idinkoo kale tihiinaad beerka layska garaaca, waa ninkii tiisu raydo waaye xaniyahaada fuule soo ma waayo aragnimaa meeshaan taalla. Waxaan dhihi lahaa, fiiri, qof kasta waxaan ku dhihi lahaa iska iimaansan reerkaaga, iska agjoog reerna. Waxaa xataa qabiil maxaa ka fiican aan inii sheego? Qabiil maxaa ka fiican? Walaahi qabiil tiimaa ka fiican, bilaa qabiil ku socdaa ka fiican, tiimnimadaa ka fiican, saaxiibtinimadaa ka fiican, guruubnimadaa ka fiican. Qabiil xataa is nothing. Wallaahi ani maanta qofka igu tiimka ah ama qobadha aan saaxiib ka nahay, wallaahi waa uhuraa naftayda iyo maalkayga waa uhurayaa. Qabiil ma jiro. Qofka kugu tiimkaa ama qofka maanta beelahiiraa naaga cayra ah maaha. Maantana haddii naf iyo maal yiraa beelo waa uhuri karaa. Qofka saaxiibka ama kugu tiimka ah naftiisa iyo maalkiisu wuu kuu huri karaa. Waxaa ilowdiin qabiil, iska ilooba. Waxaa samid qabiil inaad tahay waa is ogtahay. Horta qabiil wax la tirtiri kara maaha, ma fahanto? Waa wax la isku aqoonsado, laakiin waxa ka macaan wada socoshada asxaabaa ka macaan, saaxiibtinimadaa ka macaan, waxaa ka macaan mataqaanaa dadka oo xeeto saaxiibada ah. Intuu kuu galo qofka saaxiibka, qabiil kuuma gelayo xataa, ma fahminino? Marka waxaa idin leeyahay waa idin wada salaamayaa. Aaladan qof walbaa dukaankan dheer ima muraayadaanu saan usoo jeexanayaa, wuxuu awoodaa inuu hadlo wixii aan sharciga waafaqsanayn, wixii sharciga inuu oo aan sharcigu dhibaynin inuu ka hadlo. Laakiin hal midaa taala, waa in laga qabtaa miidiyaha gruubka gaangiska inta la baxay dadka xataa isku dayaya inay mataqaanaa magaalooyinkooda iyo guryahooda ay ugu dhacaan iyo caruurtooda iyo ilmahooda. Ilmahaygii hadda odaga khatar uga jira Inuu dadka usoo dhiidhiibo, soo duubo. Codaa la iisoo dira hadda maalin dhaweed. Waa la yaab, la yaab waaye. Waa ilma Netherland ku dhasheeda hee Netherland. Waa arrin la yaab leh. Saas dheh, saas dheh. Maxaa ani naag mid fayow iyo mid waalan ereyay tiri aniga iga dhibaya? Huukan erey wax ma iga bedeli karaa? Yaa naagtaa naag mayal adagoo reer qootira waaye. Maskaxdan waa naag reer qootir ah. Naag wax laga bedeli karo maaha. Sax iyo qaladna waa kala aqaanaa, laakiin caruuraha iyo ilmaha iyo birmageydada iyo ha laga fogaado iyo gardarada iyo luuqgalka iyo wareerka kaloo socda. Erey kastoo naag loo soo dhiibanaysa, nothing, aniga waxba iima dhibaayo because I know who I am. I know who I am. Qofkaan ahay qof loo sheegayo qofka uu yahay maaha, ama qof waxaasu wax u dhibaana maahi. Waryaa, liveka soo follow gareeya. Hadalkayga intaasuu ku egyahay ee loveka ii gargaraaca, hadalka soo follow gareeya. Maanta waqti fiicanaan qaatay, aadaan ugu faraxsanahay inaan idinla hadlo, inii hadlo, inla sheekaysto. Ma fahantiin ya? Marka soo follow gareeya. Lii yaa waay qofkaaseet. Isoo follow gareeya, isoo follow gareeya, wadnaha gargaraaca, shaashada gargaraaca, because supporta ii noqonaysiin more. Mar kastaan soo galayaa markaa soo dhaweyntaas iyo followgaas iyo mataqaanaa live goalka qarxiya, qolka la shaqeeya. Hadalka qofka inaa la shaqaysiin waa ma ogidino, hadalka qofka inaa la shaqaysiin waa. Aniga asxaabta habeenkiiyo kuma jire, subaxleey ahee. Iskuulka subaxleeyaan ka dhigtaa. Ma maqasheen adinka? Habeenkii layma arko, laakiin maalintii waa lay arki karaa. Yaa maanta walaa waqti farxad laan qaato, aad u fiican, aada u fardi baxay maanta. Yaa nasabka nasab waa kaa. Thank you walaashay, love you too much. Marka waxa meesha yaalo ugu badan sug, qof kale aan oo raadinaya. Beernugaylkan barararambam. Qofaan soo qabsado dadka meesha iigu jira kuma jiraan, ma fahanteen? Soo codsanayo dadka ani halka qof, hal qofaan aqaanan leen jeclahay, ma fahanteen? Marka qolka follow dhaha, qolka follow dhaha, sheekada subax kasta la socda 11 marka xilliga UK ilaa 12, 1 hour waan hayaa. Markasta waa inii soo galaa intaan sabdiga Axadda ahayn, shanta beriyo kale maalmaha iskuulka. Qolka soo follow gareeya, shaashada garaac si fiicana, shaashada xataa iigu garaacdan. Aada u mahadsantii wallahi. 35-kii yaa maraysiin. Live goalka wax badan dad badana ii taabteen, bahalka waxay ii taabteen wadnaha, dad badana ii taabteen. Aada u mahadsantihiin dhammaantiin, waa ini salaamayaa. Waa noo beri oo Friday ah iyo xilligeenii 11-ka ahayd. Thank you, thank you Intisaar. Live meeshaasna waa ii wada taataabateen. Waxaan sheegayaa Jimcada iyo xilligaasoo kale aan noo.